Iyadoo maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu saxiixay hindise sharciyeedyo ay meel mariyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug. Sharciyada uu maanta saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 10 sharci, kuwaas oo ay ka mid tahay degmanimada Xeraale. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xeraale ayaa hambaliyeeyey, iyagoo muujinaya dareen farxad leh, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo labada gole oo kale ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug.
Haddaan nahay dhalinyarada degmada Xeraale, waxaan aada ugu faraxsannahay in lagu magacaabay ama la magacaabay ama la dhammaystiray hanaanka degmeynta degmada Xeraale, oo uu maantay madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, uu saxiixay sharciga kasoo gudbay labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Haddaan nahay bulshaweynta degmada Xeraale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Degmada Xeraale oo degmanimadii la ansaxay, eedeedan ka faraxsano unu oganaasada ka nool degmada Xeraale. Maasha Allah, madaxweynaha Qoorqoorang mahadnagaan 100%, golaha baarlamaanka oo ansahaynayoonang mahadnagaan.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Run ahaantii waxaan u hambalyeynayaa degmada Xeraale oo noqotay degmo noqotay. Run ahaantii haddaynu nahay dhallinyarta kasoo jeeda degmada Xeraale, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, Cabdikaariye Qoorqoor.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.